Soomaaliyey, goormaynu caqli yeelanaynaa? Ilaa dilkan iyo dhiiggan aynu daadinayno ilaa goormaynu wadaynaa? Alle miyaynan ka cabsanaynin subxaanahu wa tacaala? Ilaahay miyaynan ka xishoonaynin? Diinta iyo iimaanka iyo islaamnimada aynu sheeganaynay, haysanee, ku dhalanay, goormaynu ku dhaqmaynaa oo waxaan joojinaynaa? Ilaahay maxaynu isugu taagaynaa, uga cadhaysiinaynaa? Maxaynu ka filanaynaa Alle xaggii subxaanahu wa tacaala? Waxaynu maanta ka cabanayno wax ka daran baan halis ugu jirnaa inay nagu dhacdo. Goormaynu dhiiggan daadanayeen faraha kula jirno ka baxaynaa? Soomaali laakiin waxa ugu badan ay u dhammaato waa laba qodob baa ugu badan. Waa qodobka koowaad ama waa saddex qodob. Qodobka koowaad, manaasib, niman kuraasi ku hardamaya oo dadka xaabo ka dhiganaya oo dabka ku shubaya, islaamo masaakiina carruura ay korsadeen, laga yaabo agooma inay ku koriyeen oo suuqaa ku korisay, silsilaca ay ku soo korisay, baa nin siyaasiya xaabo ka dhiganayaayo mid kale isagoo kursi kula dagaalamaya, markaasay toban toban u leedayaan oo loo laynaya.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم أصلح النية والعمل والذرية، اللهم وفقنا لما تحبه وترضى، يسر لنا لليسرى وجنبنا العسرى، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم صل على محمد. Ballankeennu wuxuu ahaa maanta inaynu ka hadalno mowduuca bishan aynu ku jirno ee la yidhaahdo Shahrullaahi Almuxaram, dhibaatooyinka iyo khasaaraha dhacaya, Soomaali dhibta haysata iyo mushkiladan iyadoo ay gacmaheeda ku keensanayso daraaddeed. Mowduucii waxaa ii muuqatay inaan dib u dhigo oo uu ka muhiimsan yahay, bal habeen dambe oo kale aan ka dhigo, maadaama aanan qadarta iyo waxa dhacaya aanan ogeyn. Aan xalay diyaariyey oon ku talagalay, maanta waan bedelay markii duhurka kadib, oo waxaan is idhi mowduucan kalea ka muhiimsan dhiiggan daadanaya, bal in dadka lagala hadlo. In badanna waa lagala hadlay xurmatu dami lmuslim, qofka muslimka ah dhiiggiisu xurmuu leeyahay. Mushkilad baa ummaddan Soomaaliyeed haysata muddo aada u dheer oo runtii rubuc qarni ka badan, haddii aanay nus qarni ku dhadhoweyn, bay dhiiggoodii daadinayaan, waa isbaabi'inayaan, waa isbarakicinayaan, waa isqaxinayaan, waa is agoomaynayaan, qabaa'il qabiil bay isugu duulayaan. Waxa weeyaan intaasoo qoys baa agooma noqonaysa, intaasoo dumaraa carmal noqonaya, aabbayaal iyo hooyooyin badan baa laga oohinayaa oo barooranaya, khasaarooyin fara badan naf iyo maalba leh baa la isu geysanayaa oo dhibaatadaasi waa taagantah. Waxa niyaddeenna iyo qalbigeenna xanuunka badan ku riday runtii waa dhacdooyinkaas way u dambeysay maalmahan wixii dhacayay oo aad arkayseen koonfurta Soomaaliya meelo ka mida, wixii maanta deegaanka ka dhacay, waxaasoo dhan aad arkayseen. Waa wax qofka muslimka ay ka calool xumaanayo. War dadkani goormay dhiiggan joojinayaan ay faraha kula jiraan? Goormay isdilkan iyo riximgoyskan joojinayaan? Waa mushkilad aada u weyn. Culimada, waxgaradka, cid kasta oo muslima oo arrintaasi damqayso, ilaa maalintii waxaasi bilowdeen ilaa maanta waa laga hadlaya. Waa wax 40 sannadood ka badan inta laga hadlay. Dadku sida uu ku socdo maalinba maalinta ka dambaysa waa laga sii darayaa. Wax la isu reebayaa ma jiraan. Dhalasha lama xeerinayo, derisnimo lama xeerinayo, soomaalinimo lama xeerinayo, islaamnimo lama xeerinayo, xididnimo lama xeerinayo. Insaanku waxbuu isu xeeriyaa.
Wax alla wax laysu xerinayaa ma jirto. War maxaa diiday? Gacanku dhiigluhu waa qof iyo laba iyo saddex. Haddii uu qofku gacan dhiigla yahay, qof cirka ka soo dhacay ma jiro. Qof waliba reer buu ka dhashaa. Reer qof ka dhashay ama dhowr qof oo reer ka dhalatay, haddii ay dad kaloo muslimo walaalahooda ku gardaroodaan oo dulmiyaan oo dhiiggooda daadiyaan, maxaa diidaya in gacanku dhiiglihii la doonto, la qabso, la soo qabto, la qisaaskiisa iyo arrimihiisa laga wada hadlo? Maxay bi'iyeen dadkan la baabi'inayo? Ma waxbay kaa dileen dadku? Ma dhibaatay kuu geysteen? Maxaa u dilaysaa? Yaa kuu xalaaleeyay dhiiggooda? Yani waa mushkilad cadiima ina haysata. Markaasaynu waxyaalo kale ka cabanaynaa: dowlad la'aan, dowlad xumo, musuq maasuq, yacni dhaqaale, shaqo la'aan, xanuuno, waxyaalaynu ka cabanaynaa. Innagiibaa halaagii ugu darnaa gacmaheenna kula jirna. Ilaahay baynu la dagaalamaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisii baynu marinaynaa oonu isbaabi'inaynaa. War see ku liibaanaynaa? See meel ku gaaraynaa? Waa arrin la yaab la wey runtii. Qofka muslimka ahi qofka kale ee muslimka ahi wuxuu u yahay sida dhiska oo kale. Gidaarkaad arkayso dhismaha ah, ciiddu keligeed wax ma dhisi karto, laakiin marka inta shay uu ka kooban yahay la isu geeyo, waxaa meeshii ka soo baxaya dhismo qurux badan baa ka soo baxaya, barhkii barhka kale uu adkaynayo. Dadka muslimiinta ee walaalaha ahi, ummadda Soomaaliyeed marka laga hadlayo, waa dad wada dhashay, waa wada xidid, waa wada xigaal, waa walaalo, waa ehel, waa deris, waa gacal. Dadkan saa isu baabi'inaya, Soomaalida gees ilaa gees waxaa ka taagan, waxaasaa isu hor fadhiya, isbaabi'inaya, wax la xeerinayaa ma jiraan oo bani aadamka insaanka u xeeriyo. War jidh keliyaa tihiin, jidh keliya. Saasaa la rabaa inaad isugu naxariisataan oo isugu tudhaan oo la isu jeclaado. Dhiigga qofka muslimka in la daadiya waa xaaraan. Ilaahay dembiyada laga galo saddex dembi baa ugu weyn. Dembi Ilaahay laga gala dembiga ugu weyni waa gaalnimo. Dembiga labaad ee bani aadam Ilaahay uu ka galo arlada dusheeda ee ugu weyni waa in qof muslima dhiiggiisa xaqdarra aad ku daadiso. Dembiga saddexaad ee qofku galo ee ugu weyn Ilaahay agtii waa inuu qofku zinaysto oo zino iyo maxaanku idhaha faaxisho uu qofku la yimaado. Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka Kariimka aad buu uga warray. Ibnu Kathiir tafsiirkiisa raximahu llahu tacaala, Suuratu Nisaa aayadda 39, Ilaahay markuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yaqtul mu'minan, qofka qof mu'mina dila, mutacamidan, ulakac iyo kas iyo badheedh u dila, fajazaauhu, abaalmarkiisu, jahannamu, jahannamo wey, khaalidan fiiha, jahannamo wuu ku waarayaa gudaheeda, waa labo. Waqadiba allaahu calayhi, waa saddex, Alle waa u cadhooday. Walacanahu, Alle wuu nacdalay, waa afar. Waacadda lahu cadaaban cadiima, Ilaahay cadaab weyn buu u diyaariyey. Ilaahay cadaab aada u weyn ayuu u diyaariyey. Wuxuu odhan jiray nin sheekhoo Masri oo dhintay oo Cabdilxamiid Alkishki la odhan jiray baa wuxuu odhan jiray: waxaan aada ula yaabay buuhi aayadatan, shan qodob oo ciqaaba Alla ku sheegay. Afar markuu Ilaahay sheegay buu markii shanaad wuxuu Alla yidhi cadaab weyn baa Ilaahay u diyaariyey. Kaa cadaabka u haray ee Ilaahay u diyaariyey baan la yaabanahay buuri ee kasii cajabsan. Ibnu Kathiir raximah llah wuxuu leeyahay: lamaa bayana tacaala xukma alqatli alkhata, Ilaahay markuu caddeeyey xukunka dilka gefka ah, sharaca fii bayaani xukmi alqatli alcamdi, wuxuu Ilaahay gudagalay inuu ka warramo xukunka dilka badheerhka ah, dadka wax loo dilo. Markaasuu aayaddaa keenaya fii suurati Alfurqaan. 13 tilmaamood baa Ilaahay ku sheegay dadka la yidhaahdo Cibaaduraxmaan inay leeyihiin. Waxaa ka mida: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa yaznuun. Waa saddexda dembiye ugu weyn. Cibaaduraxmaan waa kuwe? Ilaahay cid aan ahayn ma caabudaan, nafna xaqdarre kuma dilaan, mana zinaystaan baa Ilaahay yidhi.
Subxaanahu wa tacaala. Mar kale Alle wuxuu leeyahay: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum. Warkaalaya, bal dushiinna aan ku akhriyo oo idiin sheego oo idinku waaniyo Ilaahay wuxuu idinka xarimay. Oo muxuu yahay shaygaas? Anlaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay inaydinaan cibaadadiisa cidna ku ladhin oo aydinaan cidna la wadaajin. Ilaahay markuu waday muxuu xagga dambe ka yidhi? Walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allaahu ilaa bilxaq. Ha dilina nafta Ilaahay dilkeeda uu xarimay xaq in lagu dilaya mooyaane. Dalikum wasaakum bihi lacallakum tacqiluun. Arrinkaasaa Ilaahay idinkula dardaarmaya, bal inaad caqli yeelataan buu Alla leeyahay fi suurati Alancaam. Axaadiista Nebiga sal alla alay wasalam, dilka qof muslima xaqdarre lagu dilo waa min akbari alkabaa'iri almuhlika, waa dembiyada waaweyn ee wax halaaga weeyaan. Xadiiska Abu Hurayra: ijtanibuu sabca almuubiqaat, waroydadow ka fogaada toddobada shay ee wax halaaga. Qaaluu yaa rasuula Allahi wamaa hunna, maxay yihiin rasuulka Ilaahayo? Qaala ashirku billaah, waa Ilaahay oo shirki loo sameeyo. Qodobka labaad waa asixru, waa falka. Wa qatlu nafsi alatii xarama allahu ila bilxaq, naf Ilaahay xarimay dilkeedu xaqdarre lagu dilo weeye. Wa aklu riba, ribadoo la cuno weeye, dembiyada waaweyn. Wa aklu maali lyatiim, yatiimka maalkiisoo la cuno weeye. Wa tawallii yowma azaxf, waa in qofku uu haddii Alla idmaayo maalinta laysu soo siqayo ee jihaadka iyo dagaalka lagu jiro uu u dhabar jeediyo duulaankoo cararo. Wa qadfu lmuxsanaati almu'minaati alghaafilaat, iyo xumaan in lagu sheego oo xumaan lagu gano haweenka wan wanaagsan ee muuminaadka ah ee xumahaba ilowsan in xumaan lagu sheego. Qofka muslimka ah dhiiggiisa iyo naftiisu, Kacbada aad aragteen, qiblatu lmuslimiin, waxaa ka sharaf badan oo ka xurmo badan qofka muslimka dhiiggiisa. Xadiiska Ibni Cabbaas wuxuu leeyahay: nadara rasuulu llahi sal allahu alayh waali wasalam ila alkacba. Maalin baa rasuulku isagoo Kacbada tawaafaya ayuu Kacbadii sidaa u eegay. Markaasuu wuxuu yidhi: maa acdama xurmataki Kacboy. Kacbadu markaa rasuulku la hadlaya, xurmadaadu weyna, Ilaahay uu ku xurmeeyey subxaanahu wa tacaala. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa markuu eegay rasuulku Kacbada: marxaban bika min beytin, soo dhowow beytkii iyo Kacbadii iyo gurigii Ilaahayow. Maa acdamaki, alla weynidaa, maxaa kaa weynaansho badan. Wa acdama xurmatak, xurmadaadu weynaan badana. Wala lmu'minu, qofka mu'minkase baa acdamu xurmatan cinda Allaahi minka, Ilaahay agtii qofka mu'minkaabaa kaa xurmo weyn adiga. Fa mu'minka ah iyo adiga marka layskiin barbar dhigo, Ilaahay agtii mu'minka kaa xurmo weyn. Ina Allaha xarama minka waaxida, adigu Ilaahay hal mar buu, maxaan ku ilahdaa, xurmo kuu yeeloo ku xarimay Maka in la galo oo duulaan lagu qaado. Wa xarama min almu'mini halaaa, qofka mu'minka ay saddex jeer baa Ilaahay xurmo u yeeloo ilaaliyey. Damahu wa maalahu, in dhiiggiisa Ilaahay waa ilaaliyey, xurmo u yeelay, maalkiisa saasoo kale. Wa an yudanna bihi danna suu, wuxuu kaloo Ilaahay ilaaliyey, xurmo u yeelay qofka muslimka inaadan mala xun isaga malaynin. Mala xun intaad iska dhaadhiciso adigu wax iska cululubato qofkaasoo wax alla wax idin dhex maray aanay jirin, wax isugu sheekayso ama mid shaydaana wax kuugu sheekeeyo aad iska aamintidoo qofkii colaad isaga guntatid iyo caloolxumo iyo waxaan la garanaynin, ama waad xanuunsanaysaa ama waxaa kaa khaldande weeyaan. Xadiiska Bayhaqi baa soo saaray, darajadiisu waa xasan, saxiixadu ku keenaya Sheekh Albani 2441 raqankiisa. Cabdullaahi bni Cumar ibn Alkhadaab radi Allahu tacaala canhuma wuxuu leey: ina min warataati alumuur, arrimaha kuwooda khatarta ah ee masaa'ibta waaweyn ee mushkiladda ah, allatii laa makhraja, meel looga baxa aanay jirin qofku hadduu cagaha la galo, liman awqaca nafsahu fiiha safka dami alxaraam, waa qofka naftiisa u horseeda oo ku rida qof muslima dhiiggiisa inuu daadiyo bigayri xillihi, xalaal la'aantiisa, aan dhiiggiisa lagu xalaalay. Qof baa qof dilaya.
Kuwii wax laga dilay waa soo ordayaan, dad warmaqabta ah oo wax alla waxay u dhimeen naf iyo maal aan waxba yeelayn baa la iska dilaya. Maxaad marka la yidhaha, war maxaad ku dishay, muxuu kaa dilay, muxuu ku yeelay? Waa inuu reer hebel yahay bes ah, inuu reerkaa ka dhashay baa loo dilaya. War fiiri dulmiga intaa leegay, dhibaatadan meesha taagan waa arrin khatar cadiima weeyaan. Dembiga qofku weyn ee aan ka baxayn musiibada ah taas weeye. Yacni qofka qof dilaa arrintiisu ma sahlana, waa adag yahay, waa adag yahay. Cabdullaahi bni Cumar baa nin mar su'aal weydiiyo, wuxuu ku yidhi: innii qataltu rajulan, Cabdullaahi ibni Cumarow, nin baan dilay, fahal lii min tawba, towbad ma leeyahay? Qaala: tazawad min almaa'i albaarid fainaka laa tudkhiluha abada. Adduunka intaad joogtid biyo qabow sii dhaansa buu ku yidhi, janno inaad gashay xaaraan bay kaa tahay. Bal naarta dhexdeeda haddaad ku cabbi kartid ha la arkee, biyo qabow sii dhaansa buu ku yidhi, sii sahay qaado. Imaam Albukhaari baa xadiiska keenaya. Qofka muslimka oo lala dagaalamo xaq la'aan, xaqdarro lagula dagaalamo, waa nooc khatar ah oo qofka iimaankiisa waxyeelayn karta. Xadiidullahi ibn Mascuud radi allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay: sibaabu lmuslimi fusuuqun, cayda qofka muslimka ah la iska caayo waa faasiqnimo, waa alla ka fogaansho iyo taacada Ilaahay laga baxo. Wa qitaaluhu kufrun, dagaalka qofka muslimka lala dagaalamana waa gaalnima buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Haddaad xalaashato weli maalinta yowmulqiyaame waxa ugu horeeya ee xagga dhiigga dadka dhexdooda yaalla Ilaahay uu xisaabinayo, waxaa ugu horeeya acmaasha marka cibaadaadka laga yimaado waxa kale dhiigga ugu horeeya. Cabdullahi bn Mascuud radi allahu tacala canhu wuxuu leeyahy: awalu maa yuqdaa, shayga ugu horeeya ee la kala xukumo, bayna annaasi, dadka dhexdooda, yowma alqiyaamati fi ddimaa'i, maalinta qiyaame waa dhiigaga buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Waxa ugu horeeya dadka xukun laga qabanaya arrimaha u dhexeeya dhiiggaa ugu horeeya. Haddaad dhiigii cabtay ka war, qof iyo laba iyo saddex iyo ka badan kugu maqan yihiin, ama intaasoo qof inay dhintaan aad sabab u ahayd, bal ka waran xaggaad geli doontaa. Alimaamu Albukhaari oo Muslim baa xadiidkaa soo saaray. Musiibada ku dhacaysa qofka qaatilka maalinta qiyaame baa nebigu ka sheekeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiska Imaamu Axmed, bal xadiiskan fiiri. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Cabdullahi bni Cabaas xadiidku warinaya xasanka, ana rajulan ataah, Cabdullahi bni Cabaas baa nin u yimid. Ara'ayta rajulan qatala rajulan mutacamida, Cabdullahi bni Cabaasoo bal ka waran nin nin kale si kas ah oo badheedha u dilay, ama gabarhbuba si kasa u dilay, ka waran. Qaala: fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha, abaalkiisu waa jahannamu, wuuna ku waaraya. Waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Aayaddii buu ku dul akhriyey. Allana waa u cadhooday subxaanahu wa tacaala, waa nacdalay, cadaab weynna alla waa u diyaariyey. Ninkii baa wuxuu ku yidhi: laqad unzilat fii aakhiri maa nazal, wixii waxaa la soo dejiyey, wixii la soo dejiyey wixii ugu dambeeyey aayado kalea la soo dejiyey oo toobadda iyo waxaa ka hadlaya. Marka maa nasakhahaa shayun xataa qubida rasuulu llah, rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dabadii lama nasakhin buu yidhi aayaadkaas. Wamaa nazala waxyun bacda rasuuli llahi sala allahu alayh waalihi wasalam, rasuulka dabadiina waxii ma soo degin. Cabdullahi bni Cabaas saxaabada raggii qabay buu ka mid ahaa qaatilku inaanu toobad lahayn, raggii saxaabada qabay buu ka mid ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii: ara'ayta in taaba wa aamana wa camila saalixan. Cabdullahi bin Cabaas ba hadalka hore lo wuxuu yidhi: wax ka dambeeyey qur-aan nasakha aayaddaasi ma soo degin, qaatilku naar iyo nacdal iyo cadaab iyo inkaar baa u taalla aakhiro. Saa ninkii baa wuxuu yidhi: ara'ayta in taaba wa aamana wa camila saalixan, bal ka waran Cabdilaahow hadduu qofku toobad keeno, Ilaahay rumeeyo oo camal saalixa sameeyo, uma ihtada, dabeetana uu hanuuno. Qaala: wa annaa lahu bitawba, towbada xaggay u taallaa? Waqad samictu rasuul lahi sal alay wasalam yaquul, nebigaan maqlay isagoo leh: hakilathu ummuhu, hooyadii ha gablanto oo hooyadii ha waayo, rajulun qatala rajulan mutacamida, nin nin kale si kas ah oo badheedha u dilay, yajii'u yowma alqiyaamati aakhidan qaatilahu, maalinta yowmulqiyaamay buu imanayaa kii dilay isagoo ku dheggan, biyamiinihi, midigtiisi haya, aw biyasaarihi, ama bidixduu hayaa.
Wa aakhidan ra'sahu biyamiinihi, gacantiisa midigna madaxuu ku hayaa. Labadiisii gacmood gacanna gacanta kalu ninkan gacantiisu ku hayaa, gacantii kalena madaxiisu sa ugu hayaa. Aw bishimaalihi, ama bidixdiisa. Tashkhabu awdaajuhu damaa, iyadoo xalmariidadiisu dhiiggu uu ka shaw iyo shuukh leeyahay, dhiiggii xabadihii uu ku dhuftay ama tooraydii ama wuxuu ku dilay uu dhiiggu saa uga soconayo. Fii qubuli alcarshi, carshiga muqaabilkiisu keenaya. Yaquulu yaa rabbi, markaasuu odhanaya kii la dilay: Rabbiyow, sal weydii cabdaka, addoonkaaga, fiima qatalanii, muxuu igu dilay? Addoonkaagan bal weydii muxuu igu dilay? Ma waxbaan ka dilay? Ma wax dhiig iyo dhaqan miyaa iga dhexeeyey? Anuu halkaa iska maraya, anoo masaajid ka soo baxay, anoo meel fadhiya, anigoo sii jeeda, anoo taagan, anoo wax iibsanaya, anoo socda, anoo gaadhi saaran buu i dilay. Muxuu igu dilay Ilaahayo? Bal ii weydii, buu odhanaya. Musnad Imaam Axmed baa soo saaray, xadiidku waa saxiix. Madhab Cabdullahi bni Cabaas radi Allahu tacaala canhu qaatilka halkaasuu isagu ka joogay. Qisaas baa Ilaahay soo dejiyey. Ummadda tan waxay ku kaa badbaadayso oo amni ku helayso waa qisaasta weeyaan. Haddii gacanku dhiiglayaasha suuqa lugaynayaan, ummaddu noolaan mayso. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaabi lacallakum tattaquun. Tafsiirkeeda waatan habeen dhaweyd soo maraynay iyo aqwaasha ku jirta weeyaan. Qisaasta waxaa idinku jirta nolol ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waxa weeye dee kan wax dilay waa la dilaya, oo kii wax dili lahaa waa ka joogsanayaa, inuu noolaaduu rabaa, oo kii wax dilay waa la dilayaa. Qisaasta nolol baa ku jirto Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Alle subxaana wa tacaala qisaasta ummaddu nolol iyo nabadgelyo iyo amni bay ku helaysaa haddii qisaasta la fuliyo. Laakiin dadkii baa looga taag waayey. Cid baa dabada marsanaysa, cid baa dhoofinaysa, cid baa u doodaysa oo halkan taagan. Abulcaaliyat Alriyaaxi raximah llah wuxuu yidhi: jacala Allahu alqisaasa xayaatan, Ilaahay qisaasta nolol buu ka dhigay. Fakam min rajulin yuriidu an yaqtula, imisaa nin doonaya inuu wax dilo, fatamnacuhu makhaafata an yuqtal, oo marka ay dilkii uu fulin lahaa iyo cidduu dili lahaa ay ka celinayso in la dilo ka baqanaya. Hadduu wax dili lahaa wuu rabaa inuu cid dilo, laakiin kuma dhaco. Wuxuu isle haddaad disho oo geedkaa lagu soo taagay, adna waa lagu tooganayaa. Markaasuu ka joogsanayaa dilkii uu wax dili lahaa. Sidaa awgeed baa Cumar bin Khadaab wakhtigiisii waxaa dhacday nin wiil dhallinyaro ah baa qolo intay isugu tageen reer Yamaneeda bay dileen. Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhu qoladii baa loo keenay, amar buu bixiyey. 7 qof iyo mooji meelaha inay ahaayeen baan filayaa. Dabeetana kulligood waa la dilay. Madaahib alarbaca waxay isku waafaqsan yihiin, afarta madhabood, haddii hal qof kooxi isugu tagto oo ay dilaan, kulligoodna ay ku dhuftaan wax qofku u dhiman karo, nabarka ay ku dhufteenna uu yahay nabar uu qofku u dhiman karayo, kulligood waa loo dilaya, kulligood waa loo dilayaa. Jamhuurulculamaa saasay qabaan. Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhu waa tii uu lahaa wiilkii toddobada nin ay dileen: low tamaalaa calayhi ahlu Sancaa'a laqataltuhum. Reer Sanca oo dhan hadday wada wadaagi lahaayeen wiilka dilkiisa, 7 qof oo inanka dishay oon qisaasay baad ka hadlaysaane, laqataltuhum, waan layn lahaa kulligood. Sidaa awgeed wakhtigiisii cid khilaaftay saxaabadu waa joogtay lama hayo, may jirin. Arrintaasi ijmaac bay u dhacaysaa. Ibnu Kathiir baa si fiican tafsiirkiisa u keenaya, mujaladka koowaad, safxada 492 ilaa 490. Min calaamaati saaca, saacadda qiyaame calaamadaheeda waxaa ka mid ah oo nabigu ka warramay sal Allahu alayh wasalam, kathratu lfitan. Mar kastoo qiyaamuhu soo dhowaado fitnadu waa badanaysaa. Waagii baryaaba war cusub baa soo baxaya, wax isdilaya, wax caynkan ah, fitna diineed, mid dhaqaale, mid amni, mushkiladoo dhan baa badanaysa. Aakhiru zamanka fitnadu waa badanaysaa. Dilka wax la laynayona wax sahlan buu noqonay, ummaddu waa la islaynayaa, ummaddu kow bay iska siinaysaa. Rasuulku wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: yuqbadu alcilmu, cilmiga waa la qaadi doonaa, waa la qaban doonaa cilmiga, oo culimadii cilmiga taqaanay baa dhimanaysa. Marka hore saasaa cilmiga loo qaadaya. Marka dambe ee maalinta buunku yeeri doono agagaarkiisa ama xoogaa ku dhowaad, dadkii cilmigu wixii qalbigooda ku jiray baa laga qaadi doonaa. Wayadharu ljahlu, jahli baa muuqan doona.
Markuu dee cilmigii la qaado, ummadda dhexdeeda jahal baa ku faafi doona, waalfitanu iyo fitan, wayakhuru alharju, harjigaa badan doona. Qiila yaa rasuula Allahi, wama alharju? Harjigu waa maxay? Waa luqatu lxabasha bay yidhaahdaan. Harjigu waa maxay? Qaala rasuulku wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: hakadaa biyadihi, gacantiisii buu rasuulku sidaa yidhi. Faxarafaha kaannahu yuriidu alqatla, gacantiisii buu janjeeriyey sida inuu dil u jeedo oo kale, saasuu yidhi nabigu sal alla alay wasalam. Harjiga waxaa looga jeeda waa saa dadka ismarinaya oo haddii Alla ku idmaayo dee seef iyo waagaas waxbaa lagu dagaalami jiray. Marka dilka wey buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Xadiiska Bukhaari baa soo saaray, Muslimna waa wariya. Sababaha dilku inuu bato keeni kara way badan yihiin. Waxaa ka mid a mansib in lagu dagaalamayo iyo kursi baa ka mid a, in maal iyo xoolo lagu dagaalamo baa ka mid ah. Soomaali laakiin waxa ugu badan ay u dhammaato waa laba qodob baa ugu badan. Waa qodobka koowaad ama waa saddex qodob. Qodobka koowaad, manaasib, niman kuraasi ku hardamaya oo dadka xaabo ka dhiganaya oo dabka ku shubaya, islaamo masaakiina carruura ay korsadeen, laga yaabo agooma inay ku koriyeen oo suuqaa ku korisay, silsilaca ay ku soo korisay, baa nin siyaasiya xaabo ka dhiganayaayo mid kale isagoo kursi kula dagaalamaya, markaasay toban toban u leedayaan oo loo laynaya. Waxaa kaloo la isu dilaa qabyaalad. Qabaa'il baa dee tolla-aye iyo reer hebela marka la yidhaahdo fadhin maayaan, waa kacaya. Kii masaajidka ku jiray baa soo baxaya, ilaa man raxima rabbi, oo kii meherada hayay, kii gaadhiga waday, kii suuqa fadhiyey, kii shaqaynayay, kii askariga ahaa, kii laamiga maraya waa dhaqaaqaya. Tolla ayaa reer hebele, inaga kiciya meesha, reer hebel maxaa inooga maxaa ina kala gudboon, war inagu dareeriya, gebigooda waan soo afjarnaa la odhanaya. Waxyaabaha ugu badan ee keenaya dhiiggu inuu daato ayay ka mid tahay. Bal waxaa dhacaya fiiri Soomaaliya maalmaha kan, waxaynu la yaabaneen gobollada qaarkood waxaa ka dhacaya dad islaynaya, dad nool gubaya, guryo la gubayo. Maxaa ka dhacay teennan? Maxaa tan ka dhacay? Bal eeg waxaa dhacaya, dadka dhammaanaya islaynaya ee nafta la goynayo, khasaa'irta la geysanayo, halaagaas naf iyo maal leh, intaasoo meyd ah, intaasoo dhaawac ah, waxaanoo fawdo ah, waxaanoo qax ah, agoomo intaasoo ah, intaasoo waalidoo laga oohinayo, gablamaya, dumaro carmaloobaya, dhibaatadaa bal hadda eeg. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: man qaatala taxta raayatin cimiyatin, qofka ku dagaalama calin iyo raayo jaahiliye ahoo indhala oo wixii qabyaaladii qurunkii ah, yaqdabu licasabatin, casaba iyo qabyaalad u cadhoonaya, aw yadcuu ilaa casaba, ama ku yeedhayo ku dhawaaqaya casabiyad iyo qabyaalad, aw yansuru casaba, ama u hiilinaya casabiyad iyo qabyaalad, faqutila, la dilo isagoo waxaa dhex boodayo aad iyo aad ula muraaqaysan, faqitlatun jaahiliya, dilkiisaasi waa diin la'aan buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Qof diin la'aan ku dhintay oo Alla ka fogaansho ku dhintay oo aakhira seeg ku dhacay weeyaan buu nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faman kharaja calaa ummatii yadribu baraha, qofka ummadayda hub qaata ku duuloo ku soo baxa, yadribu baraha, isagoo garaacayo la dhacayo hubkiisa kii baariga ahaa ee aan waxba u geysan, wa faajirahaa, iyo keedii faajirka ahaa ee isagu qudhiisu khayrbeele kale ahaa, walaa yataxaashaa, aan iska ilaalinaynin, min mu'minihaa, mu'minkeedii, walaa yafi lidii cahdin cahdahu, mid ballan lah ballankiisii aan u oofinaynin, falaysa minii walastu minhu, kaasi iga mid maaha, aniguna ka mid maahi, diintaydii iyo waddadaydii iyo sharcigaygii ma haysta buu nebigu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Muslim baa xadiidka soo saaray, 1848 way raqankiisu. Maanta waxaa dhacaya soo maaha? Xadiisku wuxuu ka warramaya maxaa laysku laynaya, dadku ku dhammaanaya, tollo ayaa reer hebel ku dhammaanaya, markaasaa wax la xeerinaya aan jirin, mid wadaada, qof dumara, ilmo yar, oday.
Noocuu yahay waxba la xeerin maayo. Mid baariya, mid faajira, mid dembi leh, midaan dembi lahayn, waa lislaynaya, eber iyo baabah wey. Soo ma aragti? Rasuulku mar kale wuxuu lehy sal alla alayh wasalam: man qatala mu'minan, qofka qof mu'mina dila, xaqdarre ku dila, waxba waxuu ka galabsaday aanay jirin, inuu qabiilkaa yahay keliya u dilaya, faqtabata biqatlihi, ku farxa dilkiisa, waa ku faraxsan yahay, waa ku qanacsan yahay. Hadduu idaacad ka hadlayo, intaasaanu ka dilnay, intaasaanu ka gubnay, intaasaanu ka qabannay, intaasaanu haynaa, waa caydhsannay, saasaan u gallay, waa ku faanaya. Faqtabata biqatli lam minhu sarfan walaa cadla, Ilaahay sunno iyo farad ka aqbali maayo. Waa nin fogaaday qofkaasi, Ilaahay ka fogaaday oo diin ka fogaaday oo Alle aan ka cabsanaynin, faral iyo sunno Ilaahay midna ka aqbali maayo. Alcurs ibnu Cumayr, ibnu Cumayra raximah llah, radia allahu canhu, wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu yihi sal alla alay wasalam: idaa cumilat alkhati'atu fi lardi, dhulka haddii khalad iyo gef iyo khatii'a lagu sameeyo, kaana man shahidaha fakarihaha, wuxuu noqonayaa qofka meeshaas wax ka dhacayaan, khaladkaa iyo gefkaasi ka dhacaya, nool ee jooga, laakiin aan raalli ka ahayn ee dhibsanayaan, ogolayn, dareenkiisa iyo diintiisa iyo qalbigiisaba u ogolayn, kaman ghaaba canha, qof ka maqan oo kaluu la mid yahay. Waman ghaaba canha faradiyaha, qofka ka maqan meeshaa khaladka ka dhacaya laakiin waa raalli buu ka yahay, dhegtuu telefoonka ku haya, imisaanu dilnay, imisaad ka haysaan, imisaa la baacsaday, imisaa la gubay, imisaa caynkan lagu sameeyey, hawsha ha la israaciyo, ma dhowa weli, ha la wado, dhegta telefoonka ku haya, hawsha wada oo meesha ka maqan yahay, faradiyaha, raalli ka ah, kaana kaman shahidaha, mid jooguu la mid yahay buu nebigu yiri sal alla alay wasalam, oo goobtii taagan ayuu la mid yahay buu nebigu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Mushkiladda maanta jirtay ka mid, Abu Daawud baa xadiiskaa soo saaray, Abu Daawud baa xadiiskaa soo saaray. Abi Darda radi allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay: samictu rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalama yaquul, rasuulkaan maqlay isagoo leh: kullu danbin, dembi kasta oo qofka ka dhaca, casa allah an yakfirahu, Alle wuxuu mudan yahay inuu qofka dembiga u dhaafo, ilaa man maata mushrikan, qofka dhinta isagoo gaal ah mooyaane, aw mu'minun qatala mu'minan mutacamida, ama qofka qof mu'min ah kas u dila, Ilahay kaa dembigiisa dhaafi maayo subxaana wa tacaala, lianna naf Ilaahay nooleeyey buu goynayaa iyo dilayaa. Naf Ilaahay nooleeyey buu goynayaa oo dilaya, in loo dembi dhaafo ma muta kaas. Abu Daawud baa xadiiskaas soo saaray, Nasa'i, xadiisku waa saxiix, fi sunani Abi Daawud buu ku yaallaa. Rasuulku sal allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay dadka kan intay israacaan wax laynaya, howlaha fulinaya, qabaa'ilkan qabiilba qabiilka kale ku duulayo, mushkiladaha kan, ama kuwa budhcad ee jidadka gelaya dadka laynaya, ama kuwa tuugta ah ee dadka intay u dhacaan laynaya, ama kuwa sida qarsoodida ah ee ikhtiyaalaadka dadka u laynaya, waxay doonaan ha noqdeen. Rasuulku wuxuu ley sal alay slam: low ana ahla asamaa'i waalard, low ana ahla asamaa, haddii samada ehelkeeda oo malaa'igta ee samada ku nool iyo wa ahla alardi, arlada iyo dhulka dadka jooga ehelkooda ah, ishtarakuu, ay wadaagaan, fii dami mu'minin, qof mu'mina dhiiggiisa ku tashadaan, qofka aan dilno, wax alla waxa toddobada samaawaad ku jira iyo wax alla waxa toddobada dhul ku nooloo bani aadan iyo jinba ah, qofkaa muslimka aan dillo hadday ku heshiiyaan, la akabbahum allah, Ilaahay wuxuu afrogta ugu ridayaa fi naari, naarta, madax madax buu Ilaahay dabka iyo naarta aakhiro u gelinayaa subxaanahu wa tacaala. Waa sidaa. Marka intaa haddii laguu sheegay, wixii ka yarna waa la mid. Saddex qof hadday ku heshiiso, qabiile hadday ku heshiiso, wamaa ilaa dalik. Xadiiskaas fi sunani Tirmidi waa saxiix isaguna wey. Rasuulku mar kale sal alla alay wasalam: lan yazaala almu'minu, qofka mu'minka ay ka zuuli maayo, fii fusxatin min diini, diinkiisa inuu kaga sugan yahay.
Waasicnimo Ilaahaysa inuu caabudayo, murug aanay jirin, baqdin inaanay haysan, noloshiisa si caadiya u wato, xaaladihiisu isugu hagaagsan yihiin. Qofka mu'minka ka zuuli maayo maa lam yusib, intaanu ku dhicin, daman xaraaman, dhiig xaaraan ah. Dhiig xaaraana maalintuu galo, naftiisa iyo arlada iyo noloshoo dhan baa ku cidhiidhiyoomaysa. Soomaalida waa taa tiraa "Cariyaa habar diloo cararin" bay yidhaahdeen, iyagoo markaa dee habarta iyo nafteeda yasaya. Yacni waa qof yaa diloo cararin. Maalinta uu wax dilo, cirka iyo dhulkoo dhan baa isugu imaanaya, xaaladiisu way adkaanaysaa. Bukhaari baa xadiidkaas soo saaray. Waxaa waajib ku ah qof kasta oo muslim ah inuu u socdo, uu dareemo Ilaahay inuu la kulmi doono subxaana wa tacaala. Waa inuu ku talagalaa diiwaankiisa camalka lagu qorayo, saxiifadiisa, inaan loogu qorin qof muslima dhiiggiisa uu daadiyey xaq la'aan. Bal xadiidkan dhegayso. Nebigu wuxu yuri sal alla alay wasalam: man istataaca, qofka awooda oo kari kara, minkum, idinka xaalu idinka mid yahay, anlaa yaxuula baynahu wa bayna aljannati, inaanay isaga iyo jannadu kala dhex gelin oo jannadii aanu ka xanibin oo kala dhex gelin, mil'u kafin, sacab muggii oo min dami imri'in muslimin, qof muslima dhiiggiisa uu daadiyey ah, an yuhriiqahu, uu daadiyo, ha iska ilaali. Haddaad doonayso jannada Ilaahay albaabadiisa markay kuu albaabadeeda markay kuu muuqdaan inaad gasho oo lagaa soo celiyo, maxaa kaa soo celinaya? Qof muslima dhiiggiisa wax gacantaada muggeed la eg oo aad daadisay, sacab muggii dhiiggiisa qof muslima uu daadiyey, waroy qofkii jannada inay ka soo celiso iska ilaalin karow, waroy iska ilaali. Kaannamaa yadbaxu bihi dajaaja, sida inuu digaag gowracayo kale aad moodaa. Qof inuu dilayaba lama aha buu nebigu lehy sal alay slam. Iska laynaya, inuu qof dilayo oo kale baad moodaayo. Waxaad moodaa inuu digaag gowracayo, inuu qof dilayo moodi maysidba. Dadka suu u laynaya, siduu yeelaya. Kulamaa tacarada libaabin min abwaabi aljanna, mar kasta oo uu usoo banbaxo inuu gala damco ama aado albaabada jannada ka mid a, xaala allaahu baynahu wa baynah, Ilaahay baa kala xidhaya isaga iyo jannada. Maxaa loo kala xidhayaa? Dhiiggii uu daadiyey baa loo haystaa. Waman istataaca, qofka awooda, telefoonka bannaanka ula baxa min fadlik. Waman istataaca, qofka awooda, anlaa yajcala, inaanu yeelin, fii batnihi, calooshiisa, ilaa tayiban, wax xalaal ah mooyaane. Xalaal qofkii inuu cuno kari karow, wax xaaraana calooshiisa aanu gelin ha sameeyo. Maxaa dhacay? Fa ina awala maa yantinu, waxa ugu horeeya ee qurhma, min alinsaani, qofka, batnuhu, waa calooshiisa. Qofku hadduu dhinto, xoogaa la daayo, markiiba waa fuuraya. Meesha fuuraysa waa xaggee? Ma gacmaha fuuraya? Caloosha markiiba bararaysa, markiiba waa dilaacaysa caloosha. Marka qofkii awoodi karo, intaad nooshay caafimaad qabto, xalaal inaad cunto, xalaal ka shaqaysato, waroy xalaasha cun. Waayo qofku markuu geeriyoodo, waxa ugu horeeya ee barara ee qurme ee dilaaca waa calooshiisa buu nebigu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Faman istataaca an laa yaakula ilaa tayiban, qofkii kari kara inaanu cunin ilaa wax tayiboo wanaagsan mooyaane, xalaal ah, falyafcal, ha sameeyo. Riwaayadka xadiidku ka mid ah Jundub ibnu Junaada: waman istataaca an laa yuxaala baynahu wa bayna aljannati mil'u kafihi min damin ahraaqahu falyafcal. Qofkii kari kara in uu haddii Alla idmaayo kala dhex gelin oo kala teedin isaga iyo jannada sacab muggii dhiig oho uu daadiyey, ha sameeya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Inta dhiig la daadinaya ka war, inta qof la laynaya ka war, halis iyo khatar cadiim ah ayaa lagu sugan yahay. Xadiidka Jundub ibni Cabdillaah waana xadiis saxiixa, Albaani saxiixaduu ku keenayaa 3379, waana xadiis saxiixa weeyaan. Usaama ibnu Zayd radia allahu tacaala canhu waqtigii rasuulka ayuu sheekeeyey, wuxuu yidhi: bacahanaa rasuulu llahi sal alla alayh wasalam ila alxuraqa.
Rasuulku reer Xuraqa la yidhaahdo buu noo diray oo min Juhayna, Xuraqa ayuu noo diray, reerkaasoo Juhayna ka mid ah. Fasabaxna alqawma, reerkii baanu ku waabariisanay, qolo gaaloo meel deganay. Fahzamnaahum, waa jebinay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: walaxiqtu, waxaan gaadhay oo ka daba tegay, dagaalkii waa socdaa, ana warajulun min alansaari, aniga iyo nin ansaarta ka mid ah ayaa waxaanu caydhsanno ka daba tagnay rajulan minhum, nin iyagii ka mid ah baanu ka daba tagnay. Falamaa ghashaynaahu, markaanu daboolnay oo xaggan iyo xagganba kaga nimi ninkii ou dhexda galay, qaala: laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah buu yidhi. Dee wuxuu aad ku badbaadidoo yaa lagu dilinoo islaamnimuu ku dhawaaqay ninkaas, waa tawxiidsaday, soo ma jeedin? Qaala wuxuu yidhi: fakafa canhu alansaariyu, ninkii ansaariga ahaa waa ka joogsaday. Mar hadduu ninkii tawxiidsaday, wuxuu is yiri: war anuu ma geli karo ninkaa ashahaatay, uma dhowaan karo. Fatacantuhu birumxi, warankaygii baan ku muday buu yidhi, ka dusiyey, xataa qataltuhu, ilaa aan dilay. Qaala wuxuu yidhi: falamaa qadimnaa, markaanu soo galnay oo nimi, balaqa dalika annabiya sala allahu calayhi wasalam, arrinkaasi nebiguu gaadhay calayhi salaatu wasalaam, oo ninkii aanu baacsannay ninkaasi iska taagay markuu tawxiidsaday, anna aan dilay. Qaala lii: yaa Usaama. Markaasuu nebigu Usaamana wuu jeclaa, aabbihiina wuu jeclaa, labadooda aad buu u jeclaa nebigu, laakiin xaaladdii waa faray ka baxday. War yaa Usaamow, aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha ila Allah? War ninkama waxaa dishay laa ilaaha ila allahu markuu yidhi kadib miyaa dishay? Qaala qultu: yaa rasuula Allah, inamaa kaana mutacawidan. Rasuulkii Ilaahayow, ninku wa iska magan gelayay, maasha waa ku baxsanayayoo waa magan gelayay, kama ahayn haddii Alla kuu rooyey maaragtay arrintu sidaa kama ahayn. Qaala: aqataltahu bacdamaa qaala an laa ilaaha ila Allah? War ma markuu laa ilaaha ila allahu yidhi kadib baad ninkii dishay isagoo laa ilaaha ila allahu leh? Qaala: famaa zaala yukariruhaa, rasuulku kama suulin inuu eraygii ku celceliyo, xataa tamanaytu, ilaa aan jeclaystay, annii lam akun aslamtu qabla dalika alyowm, anigu inaanan sooba muslimiin maalintaa ka hor, maalintaa inaan kow diinta soo galo oon ceebka saliin iyo bilaa dembiba ahaado ilaa aan jeclaystay. Maanta innagu maxaynu maraynaa? Iska dhaaf qofka inta la baacsado laga hari maayo. Hadduu guri galo waa lagu gubaya, hadduu isdhiibo, hadduu dhaawac yahay waa la dhaawac togaya. Haddaba fiirso, haddii isagoo maxbuusa la qabto waa la dilayaa, Ilahay qofku ka badbaadiye mooyaane. Haddii caadi loo qabto, meeshii tawxiidka lagaga carari lahaa waxaa la ashahaado warya dhaqso, ashahaado ma ashahaadatay bararag, markaasaa lagu tirinaya xabadda meesha la maraya. Meydkiibaa inta la qaado la isku dul sawiraya, inta la isku dul taago meydkiibaa gawaadhi inta lagu xidho lagu soo jiidaya. Dhiiranaantu meeshay gaadhay. War adduunkan Ilaahay baa iska leh oo ka taliya, adigu ma lihi. Insaan maskiin ah baa tahay. Haddaad Ilaahay saa isugu taagto, Ilaahay isagaa og siduu kula macaamilaya. Falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum, markay naga cadhaysiiyeen waanu ka argudanay baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ninka Ilaahay ka cadhaysiiya oo diintiisa ku tunta oo xumo iyo balaayo ku kaca, Alle isagaa og meeshuu ku dhufanayo, Alle isagaa og. Fii riwaayati Muslim, Bukhaari baa taa warinaya, riwaayati Muslim waxay ahayd: qultu yaa rasuula Allah, inamaa qaalaha khawfan min asilaax. Rasuulka Ilaahayow, Usaama hadalka ninkan aan dilaya hadalka wuxuu u yidhi hubkii buu ka baqay. Markaan seeftii saa ku idhi baqdinuu ka baqayo, laa ilaaha ila Allah hay dilin buu yidhi ninkii. Waa kaas jawaabta nebigu siiye. Fiiri: afalaa shaqaqta can qalbihi, laabtiisa maxaad u jeexi weyde inuu balkuga inuu maarata hubka ka baqay iyo inay dhab ka tahay iyo calooshiisa maxaad u jeexi weyday? Xataa taclama aqaalaha am laa, ilaa aada ogaato kelmadda inuu dhab u yidhi iyo inaanu dhab u odhanay ku gabanaya. Meesha la gaarsiiye u fiirsa adigu, madaa qalbigiisa qofkan og. Famaa zaala yukariruha xataa tamanaytu annii aslamtu yowmaidin.
Qofka muslimka xurmo ayuu leeyahay dhiiggiisu. Soomaaliya meesha aynu ku soconno iyo wax la xurmaynaya aanay jirin, halis cadiim weeye, halis cadiima. Dhibtaa imanaysa ka dhalanaysana cid waliba waa taabanaysaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dabkii munaafiq shido mu'min baa ku gubtay, Soomaalidu tidhaahdaa. Qofka muslimka xurmadiisu intuu nool yahay keliya maaha, xitaa Ilaahay qofka muslimka wuxuu xurmeeyey jidhkiisa markay naftu ka baxda, xitaa iska dhaaf intuu nool yahay, isagoo meyda oo halkaa yaala la xurmeeyey, xurmuu leeyahay. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixa ah, man gasala mayitan, qofka qof meyd oo dhintay oo muslima maydhaya, fakatama calayhi, oo wixii ceebe uu ku arko qariya, gufira lahu 40 mara, 40 jeer baa Ilaahay u dambi dhaafaa. Marka laba shardi baa ku xidhan 40-kaa dembi Ilaahay ku dhaafayo subxaanahu wa tacaala. Labada shardi waxa weye, shardiga koowaad, wixii ceebee meydka aad ku aragto inaadan ka sheekayn, waxaas iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan ku arkay. Shardiga labaadna waa inaadan lacag ku qaadan. Haddaad lacag ku qaadanaysa, dee nin shaqaysanayaa tahay markaas oo lacag aadan ku qaadan, Ilahay dartii aad u maydho meydka. Xadiidka Caaisha radi Allahu tacaala canha baa isna sii caddaynaya kasru cadmi lmeyit, qofka meydka ah laftiisa oo la jebiyo markaad maydhayso, ama isagoo meyda lagu tumanaya, isagoo meydaa gaari lagu jiidaya, isagoo meydaa la jarjaraya, isagoo meydaa dhagax lala dhacaya. Kasru cadmi lmayit, meydka laftiisa jebinta la jebiyo, ka kasri cadmi alxayi fi lithmi, dembiga waxay u dhigantaa jebinta la jebiyo qof nool laftiisa oo kale. Nafti waa ka baxday qofka kansu xurmaduu leeyahay, meydkii baa lagu tumanayaa soo maaha? Qof nool aad ku tumanaysu la mid yahay. Gacan baad ka jebisay, qof nool aad gacan ka jebisay buu la mid yahay. Ilaahay aakhire waa ku weydiinaya. Kii dilay iyo xabadda ku dhuftay waaba dilo, naftiisii baa loo haystaa. Kaagan ku bardoodinaya ama dumarka iyo carruuraha lagu fasaxo ee waxaa ku samaynaya waa kiisas kale oo ka dhalanaya arrinta tan buu nebigu tilmaamaya. Xadiidka Abu Daawuud baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Ibnu Xajar Alcasqalaani raximahullah wuxuu leeyahay yustafaadu minhu, xadiiska waxaa laga faa'iidaysanayaa ana xurmata almu'mini bacda almowti baaqiyatan, qofka mu'minka xurmadiisu xitaa markuu dhinto kabacdi saasuu xurmo u lahaanaya, waa baaqi, kamaa kaanat fii xayaatihi, sida ay noloshiisu xurmada u ahayd oo qof xurmo leh u ahaa caynkaasuu ahaanaya. Xawaajiga marka dadka caqliga leh ee aqoonta leh ee ahludiinka ah ee ummadda mujtamaca ka mid ihi, mashaakilaadka caynkaasoo kale markay yimaadaan wixii la qaban karaa in la qabto. Qabaa'ilkaa isku dhacaya, indhala-aanta isbaabi'inaya, maxaan ku idhaha, qoysaskaa isbaabi'inaya, xaafada hadday isku duulaan la isbaabi'inayo, in islaaxooda iyo wanaaggooda laga shaqeeyo oo dabkaa baxaya aan dab lagu qaban baa la rabaa, inaan lala kala safan baa la rabaa, inaan loo kala hiilin baa la rabaa, in la islaaxiyo, la dhex galo, dhiigga la joojiyo, xaajada halkaa lagu joojiyo, laga taliyo talo wanaagsan iyo diin iyo khayr baa la rabaa. Oo ninka garaadka isinka ah isimnimadiisa iyo garaadnimadiisa uu ku shaqeeyo, wadaadku wadaadnimadiisa ku shaqeeyo, mas-uulka dowladeed iyo maamul inuu ku shaqeeyo, maxaan ku rahdaa, haddii Ilaahay kuu ronyay ganacsadaha caynkaasoo kale, qof kasta oo bulshada qaybaheeda kale kamida weeyaan, qof walbana xaqiisa la siiyo. Haddii labadii dagaalamay heshiis inta la dhex galo, la ysugu tago, loo taag waayo, markii loo taag waayo la dhex galo, mid baa loo taag waayey oo gar qaadan weyday oo heshiiskii diiday oo dagaal waxaan ahayn aan rabin, la ysugu tago culimo iyo caamo, madax iyo majo, wax garad iyo cid walba loo taag waayo, iyada Ilaahay wuxuu yidhi gacanta ha la saaro ilaa intay edab yeelanayso oo miyiirsanayso. Intiina kale samadoonka ah taa loo taag waayey gacanta ha la saaro. Ilaahay baa Qur-aanka ku tilmaamay subxaana ilaa inta ay soo noqonayso. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, laba kooxood oo mu'miniinta ka mid a hadday diriraan, fa aslixuu baynahumaa, dhexdooda islaaxiya. Aayad kale waxay ahayd fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum.
Alla ka cabsada oo dhexdiinna wixii yaalla heshiisiin iyo islaax kaga shaqeeya. Mafhuumka aayadda usuululfiqhiga waxaa la yidhahdaa mafhuumu lmukhaalafa ku jira. Mantuuqa aayadda mafhuumkeeda waxa weeye, haddii ummadda dhexdeeda islaax iyo heshiis iyo wanaag lagaga shaqayn waayo, Alla ka cabsi ma jiro weye micnuhu waa saas. Alla ka cabsi ma jiro, laakiin inta lagaga shaqaynayo wanaag iyo islaax, Alla ka cabsi baa jira weye micnuhu, Alla ka cabsi baa jira. Fa aslixuu baynahuma, fain baqad, hadday gardarooto oo xadgudubto, ixdaahumaa, labada qole ishayaad u garnaqaysaan heshiisiinaysaan mid ka mida, cala alukhraa, tan kale hadday ku gardarooto loo taag waayo, faqaatiluu, la dirira, allatii tabqii, ta xadgudbaysa, xataa tafii'a ilaa amri illaah, ilaa ay amarka Ilaahay u soo noqoto. Fain fa'ad, hadday soo noqoto tiraa toobad keenay, gar baan ogolahay, dhigay hubkii, dagaal kuma jiro, heshiis iyo maslaxaan rabaa, fa aslixuu baynahumaa bilcadl, cadaalad ku heshiisiiya, wa aqsiduu, u garsoora, ina Allaha yuxibu lmuqsitiin, kuwa cadaalad iyo garsoorka sameeya Alla waa jecelyahay, fi suurati Alxujuraat. Xurmada marka qofka muslimka ah waa arrin sugan oo Qur'aanku sugay oo axaadiida nebiga ku sugan. Ma bannaana in la dhibo oo lagu xadgudbo qof muslim ah, naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa iyo ehelkiisa iyo awlaadiisa midnaba iyo dhulkiisa lama ogola. Wuxuu qofku haysto, qofku wuxuu waa inuu helaa waxa la yidhaahdo xaqulxayaa, nolosha waa inuu u helaa xaq, inuu noolaado waa inuu xaq u helaa qofka, oo nolosha aan loo diidin qofka oo aan nafta laga jarin. Xaqul milki, inuu qofku wax milkin karo, wax lahaan karo, waa inuu qofku helaa oo aan loo diidin oon la gumaysanin. Waa inuu qofku helaa xaqu tasaruf, xaq uu qofku ku tasarufo oo uu ku takrifalo, wax ku iibsado, wax soo iibsan karo, wax qabsan karo. Xaqu tanaqul, waa inuu qofku helaa xaq u helaa inuu socsocon karo, uu dhoofi karo, uu iman karo, uu tegi karo, uu soo noqon karo, waa inuu xaq u helaa qofku. Ma ujeedaa? Qofku waa inuu xuquuqda caynkaasa helaa muslimka ah, si xornimaa waa inuu helaa oo aan la yska hortaagin oo la dulmin. Sharaftiisa waa inuu u helaa xaq, maalkiisa, naftiisa, sharaftiisa waa inuu u helaa. Qofkani waa macsuumu dam, dhiiggiisa Ilaahay baa ilaaliyey subxaana wa tacaala, iyo maalkiisa iyo sharaftiisa. Rasuulku sal alla alay slam wuxuu yihi: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Xadiiska Muslim min xadiis Abi Hurayra. Qof kastoo muslima qofka kale muslimka walaalkiisa waa ka xaaraan dhiiggiisa inuu daadiyo dhab iyo dheeldheel, maalkiisa inuu dhab iyo dheeldheel wax u geysto, iyo sharaftiisa uu nebigu sal alla alay wasalam. Rasuulku waa adkeeyey maalinta xajatulwadaac khudbaddii uu dadka la hadlayey. Muxuu rasuulku yidhi dadka intuu la hadlay? Yaa ayuha annaasu, ayu yowmin haada? Wardadoo maalinkan maanta aynu joogno waa yoomkee, waa maalinkee? Qaaluu yowmun xaraamun, waa maalin xurmo leh. Qaala fa ayu baladin haada? Beledkan aanu joognaa muxuu yahay? Qaaluu baladun xaraam, waa beledkii xurmada lahaa. Fa ayu shahrin haada? Bishan aanu joognaa waa bishee? Qaaluu shahrun xaraam. Waa riwaayadka xadiidka qaarkood, waa bishii xurmada lahayd. Riwaayadka qaarkood waxay sheegeen Allahu warasuuluhu aclam inay saxaabadu yidhaahdeen, Allay rasuulkiisa garanaya markuu su'aal weydiiyaba, dabeetana uu rasuulku cabaar aamusayey. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay micnaha ku jira iyo Nawowiba waxa weeye aamuska rasuulku uu jawaabta aanu ula degdegine ka aamusayey, fahamkooda iyo dareenkooda iyo caqligoodu doonaya inuu soo jeediyo jawaabta uu siin doono salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaasuu wuxuu yidhi: fa ina dimaa'akum, dhiigagiinna, wa amwaalakum, xoolihiinna, wa acraadakum, sharaftiinna, calaykum xaraamun, korkiinna xaaraan bay ka yihiin dhab iyo dheeldheel in wax loo geysto, ka xurmati yowmikum haada, xurmada maantan maalintan maanta ay leeyihiin oo kale, fii baladikum haada, beledkiinan kan oo kale ah oo Maka ah xurmaday ku leeyihiin, fii shahrikum haada, bishiinan tan ah. Faacaadaha miraaran, dhowr jeer baa rasuulku hadalkaa ku celceliyey. Uma rafaca ra'sahu, markaasuu madaxa kor u taagay. Allaahuma hal ballaqtu, allow ma gaadhsiiyey? Allaahuma hal ballaqtu, allow ma gaadhsiiyey buu nebigu yuri sal alla alay waali wasalam. Cabdullaahi bnu Cabbaas radi Allahu tacala canhu wuxuu leeyahay: Fawalladii nafsii biyadihi, Ilaahayga naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay khudbadaasi, innaha lawasiyatuhu ilaa ummatihi, waa dardaarankiisii ummaddiisa uga tegay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ee waxa weeyaan caama xajat lwadaac. Innagu hadda bishii xurmada lahayd ee Muxaram baan ku jirnaa. Bilaha islaamka waa bishii u horreysay. Caawa waa 8, saa dambe, habeen dambe iyo habeenka ku xiga waa sagaalaad iyo 10aad. Wixii ku saabsan habeen dambaan ka hadli doonaa insha Allahu. Bishaa xurmada leh baa dhiigga la daadinaya. Tii maanta dhacday keliya maaha. Halkan gobollada maxaa ka dhacayay bishu intay bilaabatay hadda lagu jiray oo dil iyo qax iyo gubis iyo inkaar leh? Maxaa dhacay tan maanta? Wax la xeerinayaa ma jiraan. Ilaahay xurmu u yeelay inaan dhiig la daa. Carabta jaahiliyada ahayd ma dagaalami jirin bilaha xurmada leh, dib bay u dhigan jireen dagaalka. Waa khatar cadiim Ilaahay agtii. Dhiiranaanta intaa leh qofka muslimka ah, dhiiranaanta intaa leh waa aada khatar weeye. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu tilmaamayo. Walaalayaal, ikhwaanii fillaah, Soomaaliyey, goormaynu caqli yeelanaynaa? Ilaa dilkan iyo dhiiggan aynu daadinayno ilaa goormaynu wadaynaa? Alle miyaynan ka cabsanaynin subxaanahu wa tacaala? Ilaahay miyaynan ka xishoonaynin? Diinta iyo iimaanka iyo islaamnimada aynu sheeganaynay, haysanee, ku dhalanay, goormaynu ku dhaqmaynaa oo waxaan joojinaynaa? Ilaahay maxaynu isugu taagaynaa, uga cadhaysiinaynaa? Maxaynu ka filanaynaa Alle xaggii subxaanahu wa tacaala? Waxaynu maanta ka cabanayno wax ka daran baan halis ugu jirnaa inay nagu dhacdo. Goormaynu dhiiggan daadanayeen faraha kula jirno ka baxaynaa? Mid waa gacan ku dhiigle, waa kan dhiigga maxaan ku rahda gelaya, nafta goynaya. Mid waa maal ku dhiigle, maalkiisu ku bixinaya dhiigga daadashadiisa. Mid waa qalin ku dhiigle, qalinkiisu ku qorayaa oo ku taageerayaa dhiigga daadanaya oo uu barihii bulshada ku wadaa. Mid waa afku dhiigle, afkiisu dhiiggii inuu daato isagoon goobta joogin ayuu waxaanuu hadala sii daynaya. Soo ma jeedin? Goormaynu waantoobaynaa? Goormaynu Alla ka cabsanaynaa subxaanahu wa tacaala? Goormaynu joojinaynaa isdilkan iyo qaraabagoysnimadan iyo riximgoyntan aan cidna loo arximayn, oo xidid iyo xigaal iyo ehel iyo islaam iyo deris iyo dhalasho iyo qaraabanimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo midna aan la xeerinaynin? War goormaynu joojinaynaa? Allah miyaynan ka cabsanayn subxaanahu wa tacaala? War miyaynan ogeyn Ilaahay inaynu ishortaagayno innagoo qaaqaawan oon gudnayn, wax inoo kala afcelinaya oo tarjumaana Alla hortii aanay jirin, oo qof waliba adiga iyo Rabbiga aad maalinta qiyaame ishor mudnaan doontaan? War Ilaahay maxaynu saa ugu dhiiranaynaa subxaanahu wa tacaala? Cadaabkiisa iyo ciqaabkiisii miyaan aamin ka noqonnay Alle subxaanahu wa tacaala inuu nagu soo dego habeen innagoo iska jiifna, in cadaabkiisu namiro miyaynu aamin ka nahay? Barqa innagoo waxaa ku dhex jirna oo kala wadwadna in cadaabkiisu inagu soo dego, dukum daakum layna ka dhigo, war miyay aamin ka noqonnay? A aamintum man fi samaa'i an yaksifa bikum alard? War ma aamin baa ka tihiin axadka samada joogaa dhulka inuu idinla gooyo? Afa aaminuu makra Allaahi, aayad kale ahayd, falaa ya'manu makra Allaahi ila alqowm. War Ilaahay makrigiisii miyaa aamin ka noqonay subxaanahu wa tacaala? Dhulkan Ilaahay baa iskale. Soomaaliya Ilaahay baa idin dejiyey subxaanahu wa tacaala. Ma idinaane dhaxalna kuma idin, idinkuna ma lihidin. Qabiil walba iyo ummad walba iyo qaran iyo qoys walba isagaa meel dejiya oo ku abuura Ilaahay. Waddankaasuu idin dejiyey, magacaana waad leedihiin, waddankaana waad degantihiin. Soomaaliya, dhulkan Ilaahay baa iskale. Haddii la diido sidii Ilaahay rabay in loogu noolaado, haddii la diido dhiiggii Ilaahay xarimay in la daadiyo mooyaane, haddii wixii Alle uu diiday lagu samaynayo, dhulka Ilaahay baa iskale. Ina alarda lilaah yuuriuhaa man yashaau. Ilaahay dhulkan isagaa iskale, cidduu doono ayuu siinayaa subxaanahu wa tacaala. Haddaynu toosnaan weyno oo hagaagi weyne, khatar waxaynu ugu jirnaa in nala xaadho oo Ilaahay arlada intuu inaga nadiifiyo kuwa naga wanaagsan oo dhiigga daadinaya oo Alla ka cabsanaya oo isxidhiidhinaya oo isjecel oo walaala mu'miniin oo gacala oo isu jir damqanaya oo isu naxariisanaya, Ilaahay inuu keeno subxaanahu wa tacaala waxba kuma aha.
Alla waxba kuma aha subxaana wa tacaala. Maxaa hadalkayga kaga baxaya? Fii suurati Shucaraa ba aayadda 203 iyo wixii ka dambeeya, Alla wuxuu leeyahay: afara'ayta in matacnaahum siniin, bal ka waran haddaanu u raaxayno sannado iyo muddo iyo waqti, ma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun, dabeetana u yimaado wixii loo yaboohay, maa aqnaa canhum, waxba tari maayo, maa kaanuu yumatacuuna, wixii loogu raaxeeyey. Haddii cadaabka Ilaahay yimaado, guryahan iyo lacagtan iyo boosaskan iyo shirkadahan iyo hantidan iyo geelan iyo adhigan iyo caruurtan iyo dumarkan, waxaas waxba ka socon maayaan. Xaaladdu way adkaanaysaa, meel adag bay tegaysaa. Ilaahay aan ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiima. Ilaahayow markhaati ka ahow. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wcala aali Muxamedi wasaxbihi wasalam. Allahuma aslix daata baynana ya da aljalaal walikraam, warxamna واغfir lana inaka anta algafuur الraxiim, واغfir liaabaa'ina waumahaatina ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، واغفر اللهم مشايخنا ومعلمينا ولمن له حق علينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال. صلى الله وسلم على نبينا محمد.